Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Saaxiibadii aan jeclaayo, lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa, saaxiibada qaaligayo, dhammaantiin dhammaantiin, qof nagu cusub iyo qof horo, waa idin salaamay dhammaantiin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa xaal adduunyo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Dad badanaa xanuun lagu sheegay. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, Allah noo kaalmeeya dhammaanteen. See la yeelahay? Waa xaal adduunyo. Xaal adduunyana de waa kolley ku qabatay iyo qadar Alle. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan arkayaa masajo aada u fara badan ilaa caaw ilaa galabta soo galaya qadka. Waan xanuunsanahay. Xanuunkuna maaha de kolley xanuunkeeni caadiga ee jucjuuca ahaayeen wada naqaano, Allow naga dulqaad ahaa. Waa kolley xanuunkan kale jira ee coronavirus. Marka Allaha naga dulqaado asigana. Wuxuu Alla kaa bogsiinin de lagama baanto. Allaha naga dulqaado, Allaha noo kaalmeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, waa iska amar. Ilmo yaroo ku dhacayaa, qof weynoo ku dhacayaa. Waxa waaye waa xanuun qaas ahaan wadamada qaarkood waa usii badan yahay. Marka Allaha naga bixiyo, Allaha naga badbaadiyo. Waa kolley xanuun ummadii ka yaabsaday, soo raagay. Hargab kasal dheer weligeedba lama arag. Hargab 5 maalmood, 6 maalmood waa laga boodi jiray. Waa hargab qofku Ilaahay tiisa keenana ku baxaayo, qofkii kalena uu ka badbaadayo. Marka yaan la walwalin. Jirka hadduu tabar yar yahayna xanuunka qofku waa sii liidsadaa. Marka Allaha naga badbaadiyo, Allaha naga bixiyo virus oo dhanba, xanuun oo dhanba Allaha naga caafiyo. Inta xanuunsanne Allaha dembi dhaaf uga dhigo, Allahana ka qaado. Intii ku baxdayna Ilaahay u naxariisto. Xanuunka hadda dilaacay kolley sanad iyo wax la jiroo jiraa, 2019 oo biloomay. Dadka sidii hadda leeyihiin waa lay haayaa ayaa waagii aan xanuunsadaba saad ogeedeen amba lay qabtay. Qandho fara badan, dadka qaar caloosha istaagto, dadka qaar weyma tagaan, abateedkaa tago, dhadhanka afkaa tago. Si laguu haayaba ma taqaanid ilaa sheekadu ay noqoto naqasku isku kaa taago ama wax kaa imaanayo iyo wax kaa socdaba ayna jirin. Marka waa wax ataagayo difaaca jirka. Markaasna wuxuu kaa xiraa uumitada ama cunaduu kaa xiraa. Hadhowna wax socdo ma laha. Qofka biniaadanka hadduuna wax cunin waxna cabinna wuu sii tabar yareeyaa. Marka bal yaanan loo joojinin. Waa ogahay waa dhib, laakiin ciladaha waxyaabaha u fiican ee loo qaato dadku ma sameyn karaan. Amiin, dadku way ku adagtahay inay sameeyaan, laakiin naf markay timaado wax badan inaa isku qasabtid. Allah hadduu ku badbaadinaa waad badbaadi, laakiin inaadan naftaada waxba ka reeban ood waxun isku taraygarayso waa muhiim. Sanad ka badanoo xanuunka jiraa, sax? Arrinkan anigu kolley horta dad badanna waa u sheegay, laakiin dadkaan u sheegay dad private ay ahaayeen. Si public-ga horay amarka Ilaahay maanan haleelin, mana u sheegin. Inaan u sheegana way fiicneed. Meeshaanaan ka shaqeyno, fadhino oon ummadda ugu adeegnana waa meel waano, waa meel wacdigelin, waa meel ummadda wax loogu sheego. Kolley channelka waa arki kartiin, dhowr sanuu jiraa. Marka wax walba markuu Ilaahay ku garadsiiyo, Alla ku waafajiyo unbaad qabataa. Marka hore ugama aanan hadlin xanuunka. Marka ciladihiisa waxawaaye qofka wuxuu ku ridayaa howlgab. Anigu markuu i helayo waxay ahayd 2019, waa markuu cusbaay oo wadanka soo galay. Kolley diagnose corona ahaa lama dhihin, magaciisaba wax yaqaana ma lahayn. Berigaasna wuxuu walwaalinayay oo aad fara kulul ugu hayay China. Yurub mau soo gaarin, laakiin reer Yurub way ka hadlayeen, idaacadaha waa laga hadlayay, option maxaan sameynaana waa laga hadlaya. Xilligoo aniga i helo waxay ahayd December, maalintan dhakhtarka aadayay. Inaan idiin sheegaan filaa 2022 waxay umaleynaa inay ahayd 22-dii waxsaase.
December. Marka December aakhirkeedii aniga i helay. Marka alxamdulilah, qoyskana inuu taabto waa filaa, ilmaha xataa waa iga qandhoodeen, soojka waa iga qandhooday, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuu naga dulqaaday. Anaa u liitay, anna Ilaahay iga dulqaaday. Marka amarka Ilaahay, qofku Ilaahay ka badbaadinayo, saqiir iyo kabiir, ilmo yaryaraa ku baxay, 5 jir, 12 jir, 15 jir, lama dhihi karo ilmaha uma dhintaan. Dhalinyaro 21, 27, 31, dad badan oo dhalinyaro ah way ku baxeen. 2 milyan way dhaaftay adduunka inta uu dhimatay xanuunkan. Ilaahay baa dadkaa oobsaday, waa lagu sababay. Wixii laysku sababayana hee ciduma celi karto. Hadda dagaalka iyo dadka dhiigooda layska banaystay iyo shilalka iyo wixiiba waa loo wada dhimanayo, qof aan waxba qabinaa dhimanayo. Marka qofka tiisa markay gasho waxunbaa u sabab noqda, laakiin xanuunkana dad badan oo sabab u noqday. Marka xanuunka marka wuxuu sameynaa, markuu qofka ku dhaco, sida hargab unbaa lagu soo galaa, hargab camalaa lagu qabanaa qofka. Saaxiibadii aan jeclaayo, ka raali ahaada haddaana mar hore wixii information aanan sii daynin. Amarka Ilaahay ma haleelin, laakiin inaan soo badino oon ka hadalnana waa muhiim, si markaas qof walaala haddii uu haayo maaragtay uu u raadsado wixii, si maaragtay private haddii wixii information uu la heli karaba loo bixiyo, si guuday sheekadu ku badan tahay. Marka intan yaroo hadaloon meesha dhigayo, 10 qofood hadday dhegaysatay, laba qofood haddaan luuqa ku siiyo, hadda kala badan dadka cadadooda, sax? Marka iga raali ahaada intaas. Anigana wixii kasoo galo oo ajri xasanaad oo ka yimaado, Ilaahay maaragtay ha igu kabo maalinteeda adduuniya, maalinteeda aakhiro, idinkana Allah idinku anfacdo. Meeshan waa meel dhiirigelin, aamiin yaa rabbi, waana meel laysku tilmaamo wixii nafaqa ah ama layska dhiirigeliyo oo layska canaanto wixii dhib keeni karo. Marka ka raali ahaada, 2019-ka inta kuma taalo. Waxay ahayd markaan idiin soo bogsooday oon soo fiicnaaday oon soo galay qadka, wixii aan soo isticmaalay oo dhan inaan idinla share gareeyo, laakiin ma noqonin, ma noqonin. Adduunyada Ilaahayna ma aqaano wax wanaagsan oo ku hoos yaalaad mararka qaarkood aadan sheegi karin. Marka si ay noqotay ma aqaane, ma aanan ka hadlin, laakiin dhib male, hadal hilmaanku ma jiraa layiri. Haddeeraan idiin sheegaya intii aniga aan isticmaalay iyo waxay igala tahay. Kolley gurigaaga joog waxay ku dhaanta male, haddaa bixaysidna Ilaahay idankiisa afkaaga xiro. Maantadaana idinla hadlaayo, galabta waan baxay, afkana ma ii xirnayn, ummaddana waa dhex maraaya. Ma aqaan wax dhacay, waana dhex maray, afkana iima xirnayn, naqaskaabay qabanaa haddaa afka xirto. Ka Allahana badbaadsado, Allahana badbaadi, annaga waxba ma badbaadi karnee. Weligiin ma maqasheen il ilmi ilaali karto? Il ilmi ilaalisa, Ilaahay baa wax ilaaliya, Allahana xifdiyo. Marka inta dukaanoo isku marayna ma malayn karta, inta qofoo kidanka dukaanka isku dhaafna ama aan wax isdhaafsanay ama aan meel taabtay ma malayn kartid. Marka see la yeelahay? Ummad badanoon afka u xirnayn oo dariiqa maraana waan arkay, dadoo afka u xiran yahayna waan arkay. Marka Allahana badbaadiyo. Hadda iyo dan xanuunkasuu dadka yeelaa waa un hargab oo kale, waa hargab. Hargabyadiyaa waxaa lagu leeyahay dhowr boqolay u kala baxaan. Hargab hargab leen u qornaa, ilaan hargabow hargab ma tihid. Karoonihii hadda noocyo cusub oo karoonaha imaaday. Karoona hal karoona leh maa, noocyo badan uu leeyahay. Marka waxaa dhacday xanuunka markuu sida hargabkii kuu qabto, hargab waa ogtihiin, Soomaali waxay tiri looma baahdo. Hargab haddaa u baahatid wuu kusii diloonaa, waayo jirkaagii wuxuu la dagaalamaa virus. Jirkaagii oo dagaal ku jirana hadda haddaadan wax u qabanin, jirka waa sii liidana. Adigo dad dagaal ku jiro haddaynan helin dhiirigelintii, hubkii, taatikadii, dad dagaalka waa lagu jabaa, sax? Marka hargabna wax loo jabo inaad jibiso ood ka bogsooto, Ilaahay kaa badbaadiyo, iyo inuu ku dishoodo. Haddaa xataa badbaado ood noolaato, cillado kale isku bedeli karaa. Hadda TB-da maxay ka timid? TB-da waxay ka timid hargab jirka ku xumaaday, means viruskaa weli kugu jiro, weli wuu kusii baabi'inayaa. Cudur cusub uu isku bedelay oo TB ah, laakiin infectionka hargab uu ka biloomay, noocyo kale isku sii bedelay. Marka xanuunkan asa hargab uu kugu dhacaa, sida uu sameeyo marka waxaa ka mid ah difaacaagaa yaraanayo, naftaadana si kasta haddaa yeeshid waxba ma cuni kartid. Amiin qadar inaad leedahay Ani qof dumaraa nahay, Ilaahayna wuu iga yeelo, hooyaa nahay. Walacaan soo arkay, walaca appetite-ku xiraa. Si kastood cunto u rabtay ama u cuni jirtay ama u cunto badneed, appetite-ku kaa xiraa. Laakiin walacu waa hormoonkaagii oo ku walwaalinayo, maaha inaadan liqi karin. Haddaa liqdo waa soo celine, waa matage. Kan ma taaba kartidba, something will say no. Wax kaa mid ahaa diidayo cunno oo dhan. Then tartiib tartiibna waa sii daciife, deteriorate noqone, waa daciife. Markaa daciiftidna waxaa gabee musqul inaa gashid. Marka hore saxaradaa joogsanayso, no saxaro, biyo haddaadan cabaynin, marka dambe wax kaa imaanaa qaybta dambe malaha. Waxna ma cuni kartid, waxna kaama imaanayaan. Dabadeed waxaa dhacayso in dhadhanka dhanna uu tago oo waxba cuni karinbo. Qadar inaa leedahay hal mar wax ma liqi kartid. Dhuuntaa laysku goynaya. Dabadeed waxaa umalaysaa dhuuntaada inay isku dhagayso. Naxdin baasuu leeyahay ood naxaysid, ood u naxaysid noloshaada. Naxtintaas marka waxay keenaysaa suffocate inaa noqotid oo naqaska kugu dhago, naqaskaa kugu dhagaayo, hurdana waa gelaysaa, sida kooma inaa gelaysid camal, indhaha ma kala furi kartid. Markay tabartaadu yaraato ooda maalmo wax cuninne, hallucinate noqonaysa, waxbaa indhaha ku madoobaanaya, like indhihii waa kala furtay, laakiin all you see is black, like mugdi humaaga arkaysaa. Hadalkaa ku dhibaayo, waxaa tartiib tartiib kuu qaadanayo fever ama qandho. Qandhadaada haddii la baaro 38 mar horey dhaafte. I mean, adiga dhanaa nooc kale noqonaysid. Marna qarqaraa lagugu dharbaaxaa, marna qaboobaa lagugu dharbaaxaa ama kuleylaa lagugu dharbaaxaa. Weak aad dareemaysaa, adiga dhan ma isgedi kartid xataa. Bas markaas naftaada waxay la dagaalamee saa naqas ku qaadan lahayd, saa naqas ku qaadan lahayd. So difficult inaa neefsatid xataa way adkaane. Waa ujeedaa marka wax kaa tambadiyaa ku qaate. Marka alxamdulilah, anigii dabiibka ka shaqeynayay, gabdho badan oo reer dabiibe waxaan u maleynaa way ogyihiin inaan ugu galay brograamo hoose oon ku dhahay anigii isla tacaali jiray ama isla tacaal ka shaqeynayay, haddii wixii herb ii ag yaalay ama dhir ii ag yaalay ayna waxba ii taraynin, ama wixii igu maqnaa ay waxba ii taraynin, Ilaahaa noo maqan, waxba ma qaban karno. I mean, this is so powerful. Hargab maaha. Ani I thought I was going to die, inaan dhimanayo ayaa hor timid. Waa ka badbaadaysaa. Runtii dhowr marayna igu soo dhacday in the middle of night, weliba markay intaan kaco aan arkay qof walboo hurdo, oon anigiina tacbaansanay, oon isrogi karin, oo markaan isrogayo aan caawimaad u baahanahay, oon neefsan karin, oon musqul tegi karin, oo waxba iga imaanaynin. I knew it. Waxaan hargab meeheen, wax ka daran oo ahay hargab. At that timena wax yaqaana male. Laakiin markaa aaladda ku xirantahay oo idaacadaha fiirisid oo wadamada kale waxa ka dhaca aa wax ka ogsoon tahay, at least waa ujeedaa dhaqaatiirtoodii. Waagaas waxayd waagii lasoo riboodayay dadka Chineeska ah ama dadka China oo istaaga ka dhacdhacay, roob camal dhulka ku dhacay, dhac dhac dhac, oo laleeyahay saanuu dadka u galaya. At that time ay ahayd, waa 2019 aakhirkeedii, December. So waa fafahansanaa inuu xanuun qodaas ka jiro, laakiin xanuunkii already ku haayo isma dhehaynin ama xanuunkii wax lamida waa, because inta magaca corona maba ka jirinba, magacaas jaahila laga ahaa. Isbitaalka maalinta la geeyey dad badanaa fadhiyey, ilmo yaryare uu hayay xanuunka, dadka dhanaa wada qufacayay, dadka dhanaa nervous ahaa. I mean, isbitaal markaa tagtid, accident and emergency meesha la dhaho, maaragtay, ee soke ee dadka lagu qaabilo emergencyga, dad badanaa mar walba fadhiyo, qof dhaawaca, qof xanuunsan. I mean, waa la isdhex fadhiyaa. Meeshana waa meel yaroo dadku isku dhow yihiin, maaha meel dadku kala fogfog yihiin maaha. So dadkii waaba isku sii neefsanaan. Shaqaalihii dhex marayay wax sanka u xirnaay male. Sideedaba isbitaalada hadda waa sharci lasoo dejiyey in afka la wada xirto. Waagii hore laakiin intuuna corona dilaacin, macal dhaqaatiirta sanka ma xirno. Ayagoon sanka xiranin ayay ku baaraan. Mararka qaar waxaan xasuustaa ayagoon gacmahana wax gashanin inay xabadkaaga taabanaan, inay qufac ku leeyihiin, ay gadaal kaa saarayaan kan dadka lagu dhageysta naqaskooda, in maaragtay ay naqaskaaga dhageysanayaan intay dhabarka wax kaa saaraan dheh ay ku dhahayaan. Ahda aad tiri hawada dhan maxaa maraayo?
Waxaa adiga qufacaysay TB qabtaya, xanuun kala qabtaya, hargab qabtaya, dhakhtarkii oon waxba ku xirnayn inuu ku baarayo. The only time uu qof dhakhtar isxirxiro waxay ahayd marka qaliin la galaa. Markaasay sankana xirtaan, bacana xabadka ku xirtaan. Markaasna waxaa laga yaabaa in dhiiggaagii la taabanayo. Inkastay ogyihiin inaadan xanuun dhiigga ka qabin, haddana aasa sharci u dejisan oo ahaa. Malaa haddaan sharcigaana loo dejin, ayagoo gacmahana waxba gashanay shaqada geli lahayn, I don't know. Laakiin markaas le waa, laakiin qofka dhiiga kaa cabirayo, qofka dhakhtarka caadiga ee ku fiirinayo, checkupka kugu sameynayo, dadka ku wadwado oo nurse ah oo maaragtay marba qayb kuu gudbinayo iyo waa laswada dhex fadhiye. Aniguna kolley aadaan u liitay, laakiin maba haysan xataa wax sanka lagu xirto. Dadkaad raacinaysaa iguma soo dhicin. Ilaahay ha xifdiyo hooyadii kaxaysay, maarata soojkaa dhakhtarkana hordhigay, waa leegeeyey, naqaskay igu xireen. Marka cabaar markaan joogo, maadaama ani qof culus aan ahay, hilib aan leeyahay, naqaskiina u ihaayo, dhakhtar fiicana Ilaahay igu soo aadiyey. Wuxuu isiiyey oxygen, 15 daqiiqo basoo igu xirnaa. Antibiotiga isoo siiyeen, geedka asmadana waa isoo siiyeen bas iyo painkiller. Anaaba haystaa eri painkiller, laakiin wuxuu yidhi just in case aa guriga tagtid, xanuunna wuu ku hayaa, qandhaa ku hayso, kalana qaado. Alaabteedii aan soo qaatay, waa soo wactanay, waa nala soo qaaday. Ani markaas aadaa u liitay. Marka aniga weligay Allahay waad ogtihiin, waqti dheerna waa ka shaqeynaya arrimaha dabiibka. Sideedana kheyr Allaha sii ayeydey, Ilaahay ii xifdiyey intii ayeeyaan Allah xifdiyey. Yaraanteeda waxaan xasuustaa ayeeyo ay dhehaysay hargab looma baahdo. Way diidi jirta anuu hargab igu dhaco inaan baahi ku seexdo ama inaan islaabo. Ilmaha waa aragtay markay qandhaysiin way islaabaan. Marka inaan baahi isku laabo way diidi jirta. Waxay dhihi jirta cuntadaada cun, kabacdi islaab, bal wax lee cun, islaab, haddii kale anigana maanta wax cuni maa. Ayeeyadaadii macaaneed ee ku korsatay, hooyadaadii ahayd oo ku tiri wax ma cunaayine, waa cunee. Marka waxay noqotay inaan hooyo warkeeda maqlo oo cuntadeeda cuno, dabadeedna aan islaabo. Wixii aan ku barbaaray. Marka hargab looma baahda anigiiba hooyo ku noqday. Haddana Ilaahay amarkiisa Alla igu risaqay shaqadan isla tacaalka iyo isdabiibka. Marka dadkan buu uga digaa baahi ha isku dilin ama ma ka bogsoon kartid baahi. So maxaan sameynayay? Kheyr Allaha siiya soojka iyo familiga, hooyo xataa nala joogtay maalmo. Wixii lay keeno wax yaryaroo fudfudud waa isku qasbaya, hal qaado kale ku tahay. Marka ciladii kaloo i qabsatay waxay ahayd inaynan xagga dambe waxba iga imaanaynin, automatically wax igama imaanaynin. Jirkayga waa aqaanaa, anoo walaca waa arkay. Dumarka xataa waa taqaanin xilliga oo xaameynta waxa waaye constipated aa noqotaa, because jirkaaga biyo badan u baahan yahay. Marka systemka hormoonka isbedelayo. Maalmo waxaa jirto bisha caloosha ay dumarka istaagto, waa xilliga ugxaanta ka hor. Marka qofka jirkiisa markuu yaqaano xilliyada caloosha ay istaagto, waxyaabaha caloosha fududeeyaa la qaataa. Qof tufaaxa fududeeyo, qof salarada fududeeyo, cabitaanada, caano gororka, qudaaraha laysku shiito. Gabar walba waxbay isku farsameysaa ee caloosha ku fududeysaa. Marka tan calool istaag oo caadiya oo cuno la cuno ku fududoobaysa meehen. It was like completely stop, meel laga nabaad guuray camal. Nabaad guur waa taqaaniin, nag nagiigan wax kaa imaanayo ma jirto. Dabcan haddii waxba kaa deganayn, waxba kaa imaamayaan. Marka waxaan isticmaalay shay hadda ka horna aan ka hadlay, idima soo hordhigi karo, waayo hadda waa use, waa waxaan isticmaalay. Laakiin hadda ka hor anoona isticmaalin oo new yahay ama cusub yahay aan idila share gareeya. Waxaa la yidhahdaa enema. Enema waa profilekan soo saara, videogan profilekiisan soo saara, docdana waxaan ka gelinayaa videoga. Haddaa meeshaan farta ku fiiqaya aad taabatid, waxaa ku geen doonaa linka Amazon UK iyo amazon.com, Amazonta ka gataa. Sida loo isticmaalo aniga hadda afkan kaaga sheegaa, laakiin YouTube-ka waxaa ku qortaa enema. Luuqadda Englishka haddaa akhrisid ama aad dhegeysatid ama aad dhagaha ka taqaanid oo dad lagu hadlaa aad fahmaysid, waa kuu soo baxaa. Dabcan luuqadahaada kalena haddaa gelisid, maybe inuu kuu soo baxo. Marka enema waxaa la dhahaa buraashada biyaha kulul lagu shubto oo kale mid ah, laakiin tubo dheer wadato. Marka tubadaas waxaa sameynaysaa, kolley haddaa gadataan oo kale ama isticmaali doontiin oo kale, waxaa sameynaya waa dhaqee, waa nadiifine. Ani xabad cusubaa guriga ii taalay, marka waan diyaarsaday. Normalina waa isticmaalaa marmar dhife, waayo markaa cunto nafaqa la qaadatid inta badan caloosha waa iska socotaa. Laakiin si kastay calooshaada u jilcan tahay, hadduu xanuunkan cusub qofka helo, completely qofka caloosha way joogsanaya, siduu aniga iga yeelay waaye. Maybe dadka qaarkood inay caloosha u socoto, laakiin aniga ku dadka uu joojiyaan galay.
Waayo dadka qaarkood wuu joojiyaa, dadka qaarna ma joojiyo. Marka markay noqoto xagga caloosha, waxaan qaatay enemadii. Biyaha still water aa lagu isticmaalaa. Still waterna waa idii gelina, Amazon waa ka gadan kartaa, dukaankaagana waa ka gadan kartaa. Marka biyaha caadiga maaha, waa biyaha banaanka oo still ay ku qoran tahay, still. Marka biyahaasaa lay keenay. Koley digsi nadiifa waxyaar lagu diiriyaa, laakiin qabowga unbaa laga bi'iyaa. Waa laygu shubay, musqushaan tegey, meelaan surtay. Madaxa hore waxaa laga mariyaa saliid qumbe ama saliid saytuun, haddii kale waa caag, waa qalayl, hadhowna wuu ku damqaa. So xagga dambe meesha saxaradan iska gashay, biyihii aan isku furay, xoogaa waa nafisa. Marka appetite-kina wuu iisoo noqday, I mean, maalin iyo laba ka bacdi. Afka marka waxaa igu taagan xab. Marka tubadana maxaa isticmaali kartaa? Maalintii mar labo. Dabcan wixii kugu taagnaa ee meelay soo maraan iyo tabar waayeen oo saxaraa wuu soo baxaa. Marka koowaad maku nafisaysid, marka labaad maku nafisaysid, because aniga 2 wiigan aad ula liitay. Adiga waxaa malaya 10 days markay tahay ayaan horta dhulka si fiican u galay. Markuu 10 maalmood ihaayo aadaan u bislaaday. That's the time I thought I was going to die. Marka markaan enemihii bilaabay ayuu iga yimid afka. Marka inteen ka keenaa xab? Waa inaa xab keentid. Marka toonta waa taqaanin, ama garlic-ga ama tuunta. Wuu ii dhow yahay hadda, laakiin ma aqaano meeluu iga yaalo. Waa taqaanin tuun, qofaan Af Soomaali tuun ku aqoonin ma jiro. Marka tuuntaasaan isticmaalayay oo afka aa gelinaysa, because ma dhali kartid dhareer, kaligaa dhareer ma curin kartid. Dabcan waa taqaanin garlic. Raalli ahaada qaba waxa ila socoto, because way ii dhaweed, waa isticmaalaa mararka qaarkood, laakiin hadda ma ii dhowo, raalli ahaada. Waa taqaanin tuun, tuunteena qadada ku darsano. Dadka qaar caanaha iyo malabka ku karkarsadaan. So tuuntaasaa caano iyo malab aan ku kululaystay, afkana hal xabaan gelinayay ilaa aan ka burburiyo. Afkaan ku hayay. Waa ogtiin tuun afka laguma hayn karo, waana kulayl, waana shiir, naftu ma rabta tuun. Hal xaba afkaan gelinayay ilaa aan ka burburiyo. Marka waxaa intaas raadinaa inaa helo dhareer, inaa helo wax un xabaho iga soo baxo. Caanaha iyo tuunta marka laysku karkariyo iyo malabka, waxaad dareemaysaa inay wax kaa soo fuqayaan. Marka any malabaa haysatid, xabasoodo ku dar, filfil ku dar, sanjabiil ku dar, waxaa heli kartid oo dhir ah. Waxun kulkululaa la rabaa ee xabkaa keeno. Marba haddaa bilowda inaa xaaqa hesho ood wax tufto, waa nafisee Ilaahay idankiisa. Haddaa heli kartid waxaan xabadka la marsado, maxaa la dhahaa, Vicks-ta xabadka la marsado, taana habeenkii marso, qubayso, dhaqdhaqaaq. Markaad socsocotid waxawaaye, haddii kale waxawaaye waa bislaane. Dadka karoona helo inta badan markay seexdaan way bislaadaan. I mean, qofku waa isdhiiba. I mean, xanuunku wuu ku qaadanaa, xanuunku wuxuu sameynaa un inuu kaa xoog badiyo leh, inuu kaa xoog badiyo leh. Marba haddaad wax isku khasabto, shaax kulul, biyo cabitaan, wax fitamiinaad leh, qaas ahaan vitamin C haddaa qaadatid, vitamin D oo kale, haddaa socsocoto, enemadaa isticmaasho, xanuunka Ilaahay hanaga dulqaade, waa ka tambadi kartaa. Laakiin haddaadan afkaaga waxba saarin, calooshina istaagto, qandhadiina ayna kaa kortegaynin, then that's the time uu ku qaadanaa. Hadday cillad kuu dheer tahay sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, khatar markaas nafta halisay sii gelaysaa. Marka Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Inaan kasoo sheekeeyo way fiicneed, wixii ku habboon inaan idiin diyaariyo way fiicneed, inaan mar walba program ka sameyno way fiicneed. Raalli ahaada, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Kolley easy maaha xanuunkaas la dagaalankiisa. Waxa ugu daran oo dadku inta badan ayna qaadanaynin waa tuuntaa qaado ama dhirta qaado ama maraq kulul qaado ama waxun qaado ama enemada isticmaal. I mean, dad badan oo kumanaan oon aqaano ama la shaqeeyay ama aaladda ku xiran oo ila soo xiriira enemada haysto, laakiin dadku ma wada isticmaalaan, way ka xishoonaan, si loo isticmaala ma fahamsano maarata inta badan. Laakiin dadka xishooda u geeyo, I mean, wayba ka baqaanba. Laakiin hadday naf timaado, baqid ma jirto. Dabcan adigoo qalan oo umul ah oo caloosha ku taagan tahay qaado ma dheheen, waayo gabadha markay dhasho calooshaasi xun u istaagto. Haddii lagugu qalay, no. Haddaan lagugu qalin, haa. Haddii kale pressure imaan karo, saxarada markay soo baxayso muddana ayna kaa soo bixin, waa xanuun. Pressurekaasna calooshaa ku furfuran karto. Marka maxaa sameynaya? Waxyaabo la cacabaa jiro oo la qaato, Sida tufaaxa, isbinijka oo kale isku shiido, baytaraafka oo kale qaado, bambeelmadii baytaraafka isku shiido. I mean, qudaarahan qaado, wax way kaa imaanan tartiib tartiib, gentlena calooshaada way u jilceysaa. So wax walboo kaa deganaa haddii coronavirus laysku arko, please qaado. Linkagana waa idiin gelinayaa oo maaragtay biyaha banaanka kasoo gada. Haddaan gelin waayo biyaha, waxaa kuu daran tubadan. Insha Allah si fiican u dhaq biyahana, karkar maaha, just qabowga lee laga dilaa, sida biyo maalin kulul banaanka yaallo, biyo aan kuleylna ahayn, qabowna ahayn oo caadi u cabi kartid. Laakiin biyo ma aragtay kuleyl ah oo markii bannaankay yaaleen, I mean, qabowba ma leh, like wax loogu xisho biyo inay qaboobaadaan dadku ku jecel yihiin mugta. Biyo oo kuleylna ahayn waayo, because gudahaaday galaan, dhinaca hoose markay wax kaa galaana kuleyl lama rabo. Tubadaana iska soo dhaweysta. Dabcan markaa isticmaashaana si fiican u dhaqa, daboolkana ha ku xirin, afka ka qaad se hawo yar u hesho, fooraarine insha Allah. Markaa istiraa gudaha way kaaga qalashayne, insha Allah, maxaan ku rahdaa, dhiga meel. Marka haddaa rabtidna blastigan kuu gelinaa, haddii kalena oo si joogta aa rabtid inaa caloosha ugu nadiifsatidna, iyadoo waxaa jirto tanag camala oo maarata stainless steel ah, kaasna waa idiin gelinaa. Kaa rabtid gado. Kan oo blastiga ah ee maarata hot water bottleka oo kale ah, kaasaa yara jaban, ka kalaa yara qaalisan. Laakiin kan was like within 3 months waa inaad iska tuurtaa kan bacda ah. Meesha kan gasaca ah oo tiinka ahne muddo dheer oo ku haynayo. Caaga markaad muddo dheer isticmaashidna, tubada dheer caaga lee gada kartaa, caaga replace ku samayn kartaa. Marka asigana Amazonka laga helaa. Linka meel dhigo ama videogan meel dhigo. Waxaan isku dayaa inaan magaalada WhatsAppna soo geliyo, Telegram soo geliyo insha Allah. Meeshaa ku aragtaba ka qaado, laakiin videogan dhinacuu uga jiraa. Allahna caafiyo. Muhiimadda waxaa waa inuu Ilaahayna badbaadiyo. Waxa annaga wax ma badbaadi karno, aniga idii sheegay. Xanuunkaas waxa waaye lama soo koobi kara dhibaatadu dadka uu leeyahay, macal xanuunaad kaloo keenaayay dhahaan cadaanka koleysay sheegayaan wadamadan oo maaragta wax ka fahmay geedkan. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa dadka memory loss uu keenaa, mustaqbalka noocyo kaluu ku noqon karaa. I mean, kurbadiisa lama soo koobi karo, laakiin Ilaahay goorku kuugu talagalo inbaad adduunka ka tegi. Wixii la rabaa la sheego, nooc cusubaa layimidaa la yiri oo wixii horeba ka daran oo qofka qaramsanayo, I mean, like waqtiba ku siinaynin. Marka Ilaahay baa wax og, waxba kama qaban karna annaga. Goor la baxaa iyo sababta loo baxaa lama ogo, laakiin isla tacaalkana ma reebano. Marka enema weligaa haddaadan maqlin, enema raadso insha Allah. Qoraalaan soo saaraya, mar dhowaan usoo diri doonaa insha Allah brograamada aan ku jirno oo dhan. Halkaasna waa kuu howl fududeyn, qaado, gurigaaga dhigo. Kan bacda ah haddaa gadanaysidna is fine, laakiin up to 3 to 6 months iska bedel. Linkana meel dhigo ama videoga meel dhigo, anytime aa u baahan tahay kala soo bax, saa ku qaado insha Allah. Allahna badbaadsado. Hawalwelin un insha Allahu khayr, hawalwelin. Fitamiinaadkaagu ha bato, Ilaahay bari, caloosha bixi. Xanuunkaana symptomkiisa waa sidaas. Adiga dhan wuxuu ku geliyaa cub, qofka dhan wuxuu gelinayaa ka alla magane cub. Naqaska markuu ku dhibana daas naftaada markay halis gelayso, waxaas waxba kaaga daran baa naxdinta. Naxdinta aan arkay habeenadu ii darnaa ma malayn kartid. Yaa xasuusta reer Dabiib, reer Dadaal, maalintii anigoo isku dhex yaacsan aan soo gelaya barnaamijka dhageysiga dabiibka oo hadallo isdhaafsan aan idin dhahayay, qandha xuna ahaysay, hadalka xataa wuu isdhaafaa. Hadallo badanoo waxaa jirto aan ku hadlaya maalmahaas oo ciddu fahmi waayeen. Like waa dhimanaa, dhowr mar aan kusoo celceliyay, waa dhimanaa, xanuunka inaan ka kacaa muu maleynayay. It's just waxaan rabay inaan dardaarmo un, that's all, inaan dardaarmo and that's it. Because marka habeenkii maalintoo dhan xanuunsantahay, habeenkii waaga kuugu baryo xanuun oo marba dhinac lagaa haayo, I mean, easy maaha. Marmar waxaan dareemaya leb inuu iiga taagan yahay dhabarka to xabadka, like aan dhahay oo neeftaba igu dheganayd. It's like saas haddaa saacado tahay, you're gonna get tired, especially markaa maalmo tahay. Marka alxamdulilah, tartiiba caafimaad u helay, Ilaahay baa iga dulqaaday. Reerkiina waa ka boodeen, alxamdulilah. Aadaan u walwalay, aad iyo aad iyo aadaan u walwalay. Qof walbo islaamana Allaha naga dulqaado, Allaha naga xifdiyo. Meel walbo adduunka ka joogtid Allaha ku dhowro. 1001 jeer iska kee cafiye. Haddaan wax yar kugu dhaamay inaan kuu sheego aa xaqu leedahay inaan idiin sheegaa fiicneed. Wixii u roona inaan ka sheekaysano, inaan shaaxyadii aan cabay, nafaqooyinkii aan qaatay, Sidii aan soo maray inaan wax idinkaga sheego, inkastoo aniga aanan lahaynin caddayn inuu karoona ahaa. Waxa kaliixon inuu karoona ahaa aan ugu malaynayo, waagii aniga aan kasoo kabtay dad badanaa soo daatay, xanuunkii meel kastoo isqabsaday. 2020 oo dhan waa ogtiin sida roobkaa loogu daadanay. Intii u dhimatay Ilaah u naxariisto. Marka aniga waxa kaliixa oon ku aaminay wixii i baabi'iyey oon aad ugu xanuunsaday, Ilaahay iga badbaadiyey, inuu ahaa asiga. Waayo sidii lee haayay aa dadka dhanna loo haayaa. Intii ku dhimatayna waaba taa dhinteen, intii ka badbaadana Ilaaha ka dulqaaday, oon aniguba ka mid ahay. Laakiin xanuunkaas easy maahayn. Dad badanoo la tabcaansanna waan arkay. Habeeno badan way jirtaa, qaarkiina ay maqlaysiina laga yaabaa inaa habeen saqdhexa isla gaarnay. Dadka qaarkood ayagoo walwalsan oo naxsan oo hadli karaynin oo naqas ku dhibaa inaa qadka iisoo gasheen. Inta Ilaahay ka badbaadiyey way badbaaday, alxamdulilaah. Kolley nafta in la dirqiyo waaye. Fadlan weliga Allah wax kastoo jiro, karoona iyo karoona laanba, xanuunba hadduu naftaada u yimaado, Ilaahayna talada u dhiibo, naftaadana ha ka joojinin. Of course taada haddayna gelin waa cune, waa cabi, laakiin taada hadday gasho waxba ma liqi karti, ilaa xanuunka waa sabab lasoo diray. Marka bal isla tacaala, Ilaahay barya, amuurtana kheyr Allah nooga dhiga. Saaxiibadii aan jeclaayo, dad badan oo xanuunsanaa message reebay dhahaayo xanuunkii ay ahaayo, qandho xun igu haaya, cuno ma cuni karo, calooshay taagan, aadaan u rafaadsanahay. Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo. Qofkay tiisa gashana waa la dhimanaa, laakiin waa hargab un. Hargabna waa ogtihiin, weligeen ma aanan sharaysanin, waa lagu shaqo tagaayey, wax walbaa lagu qabsanayay, weligeed loogama baaqanin hargab. Waxna qof qof dhiifaa dhihi jira, waa hargabsanahay, waa qandhaynsanahay, guriga iska joogaa. Inta badan Soomaali weliba horta caan waxay ku tahay inaan dhahno hargab looma seexdo, hargab looma baahdo, hargab looma joojiyo. Amin hargabka waa buubsanaa. Caan waxaan ku naha hargabka ilaa yaraanteeda aan xasuusto, hargab ma loo fadhiisan jirin. Markuu jabana waxaan ku naqaanay xaaqadoo la tufaayo un. Qofku markuu xaaqada saa u sayriyo waa kaa fuqe. Weliba calooshaa loo bixin jiray. Yaa xasuusta iyadoo laleeyahay oo hargab calool istaag muu fiicno, calool istaag muu fiicno? Hadda dadkii inay caloosha bixiyaan way ku adag tahay. I don't know why. Caloosha hala bixiyo. Sideedaba jirkaaga markuu nadiifiyo uu isdifaacaa. Waa ogtihiin isla tacaalka waxaa idin dhahaa caloosha bixiya. Cudur calooloo ka bilaabmaa la yiri, caloosha bixiya. Haddii kale hormoonkaaga xataa misaxaayo, caafimaadkaada guud misaxaayo, adiga dhan sibaad u dhammaataa markay caloosha ku taagan tahay. Waxaa la yiri xataa, Ilaahay baa wax oge, dadka caloosha taagan tahay way ka dhagar xun yihiin dadka kale. Qofka calooshiisa toosan tahay ee nadiif u tahay wuu ka maqaar qurxan yahay qofkay caloosha taagan tahay. Haye, lafahaaga xayi ma aha markay caloosha ku taagan tahay. Dadka ad adag oo ishaysta oo tootoosan waa dadka caloosha u socoto ama cunooyinka caloosha bixiyo qaato, high fiber food. So caloosha waa muhiim. Ilmaha yar maanta haddii caloosha istaagto, caawa makaa seexanayo oohin. Waayeelka caloosha markay taagan tahay waxawaa cunno uma dhadhamayso. Meeqa qofaa aragta waalidkoodan cunno cuni karin? Waa calool istaagga inta badan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta la xanuunsana Allaha noo caafiyo. Weli wuu socdaa xanuunkii, nooc kaloo cusubaaba soo baxay. Fadlan guryaha hala joogo. Haddii laga maarmi waayo shaqada iyo dukaanka wax kasoo qabsato, ku ekow. Camal haddaadan lahayn, dariiqada ha iska wareegin, xaafadaha ha aadin, cidaha kale ha u gelgelin. Xilligii la kala joogayaa lagu jiraa. Aan kala joogno, guryaheena aan joogno, Allahana na badbaadsado. Wax badanaa la baajiyey, farxadihii la sameynaya, xafladihii la sameynaya, aroosyadii la aaday, wax badanaa loo baajiyey arrinkan daraaddeed. Wax kalena maahane, haddaad adiga xataa jirkaaga uuna waxba ka dhibaynin, qofkii kalaa raacine oo wax ka dhibi karo. Waa hargab, waa aragteen dadaa aroos tagaa hargabay soo qaadi jireen, meel oo ducaa layskugu imaana hargabaa lasoo qaadi jiray. Ciidahoo kale, ciidaha hargabaa laga qaadaa, dadka markay isku yimaadaan hargabaa laga qaadaa. Haye, marka lugtaada markaa iska reebatid, waxa waaye cillado badanaa ka badbaadee. Sometimes dadka TB ku dhacdo, waa lagugu soo neefsada, waa qaade. Waay TB-da midda lafaha unbaan la kala qaadinaya, tan naqaska waa la kala qaadaa. Baabuur ciriiriyaa gale, waa ka qaade. Meel dukaan ciriiriyaa gale, waa kasoo qaade. You never know yaa sanka xirto, hadhow waa hargab la soo dhace, aakhirka TB isku bedelaa. An xataa ma ogid inay ku hayso.
Hadhow markay ku baabi'iso, dhammaatood nooc kale noqotaa, laga yaaba in lagu dhaho infectionkaasaa ku haysto. Haye, marka haddii lagaaga sheekay cudurrada qaar sida lagu kala qaado, maybe waa isjiri lahayd, Allaha ku jiree. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Wax badanaa la kala qaadaa, goor la qaadayna mataqaanid, qaab loo qaadayna mataqaanid. Marka Allaha noo kaalmay dhammaanteen. Waa idin salaamaya, insha Allahu kheyr. Isla tacaal wanaagsan, isdhoodhoojin wanaagsan, farxad badan, kheyr Ilaaha noo kaalmay dhammaanteen. Adduunyadana maba naqaano qaabka looga tagaa. Inaan joogno waa ognahay, gooraan imaano Ilaahay baa ogaay, labadii Ilaahay nagu deeqay baa ogeed, goor laga tagaana ma naqaano. Marka qaatimadeena Allaha sameeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Xanuunkaana dadaanaba dareemin, xataa wuu ku dhacay, laakiin hal maalin may dareemin, hal maalin laba mar may dhihin waana ku dhacay. Amarka Ilaahay jirkooda wuu iska difaacay. Waa hargab. Dadna inay dareemeenay dhulka la galeen, dadna waaba ku baxeenba, toodii ay noqotay. Marka qof walba soo noqon doono lama ogo. Adoon walwalin ducayso, isla tacaal. Wixii u fiican jirkana sideedaba baro, sideedaba baro. Hargab iyo hargab la'aan, wixii jirkaaga u roon baro. Talo, tusaalo, nafaqo aday kuu fiican tahay. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Isdhowdhoojis wanaagsan. Fadlan gurigaaga fadhi. Hadday noqoto inaad bannaanka u baxdid, afka xiro, af la'aan ha bixin. Way dhacdaa, lama jeclo. Anaa kamida dadka aanan jeclayn. Waa isdhaha xiro. Waagii hore waa walwali jiray, idaacadahan fiirinaya, afkaan xiranaya maalin walba. Horta banaanka maba taagno, intii taqaanaa ay taqaano, mininkeyga ma dhaafo, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin maalintay noqotay inaan baxo, adinkaa idin lamida ama waaba idinka sii daranahayba. Waagii hore oo la dhahay sanka hala xirto, waxaan la yaabi jiray dadka garka hoostiisa dhigo. Waa ku diime, Ilaahayo Rabbiyo yaa nafsigooda i qabsanay. Waxaan dhihi jiray haddaaba qaadatayba maaragtay maaska, waa garka hoostiisa u dhigaysaa, sanka saar. Habar fadhida lagdin la sahlanaa ilaa gurigeygaan fadhiya, waxba kama ogi banaanka iyo naqaska dadka ku dhagaaya. Heer waxaan gaaray anoo ogno xanuunkii jiro, anoo salaqsanaa iska baxo. Intii dukaanoon galay, qof ha ii soo gelin i dhahay maanta ma jirto. Haye, Bootskaan galay, meel kalaan galay, saddex meel waa gala umalaynaa ama afar meel. Hal meeloo ha ii soo gelin lay dhahayna ma jirto. Dadkii sii galaya, dadkii soo baxayna, qaarna way u xirneen, qaarna uma xirneen. Ha lays dhex yaaca. Ingiriiska dadka degan wax cidka dhaga adag weligeeba ma arag. Waa lays dhex maraya. Allaha ii kaalme, Allaha noo kaalme. Maanta diyaaru mihina qandho yaray qabato. Waa aragteen ayaan dhaweeda qandho kale qabatay. Anoo bohbohleyna ii soo duceeyo, kheyr Allah inta waa idinku soo yaacay, waa idiin imaada, ariga soo gaaro, ducada igu soo kabteen. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Hargabkii waagii i helay ka sokay, dhowr hargaboo kale ay soo martay. Waa aniga ayaan dhaweedin dhaha ayaanta hargabka waa ugu jiijiireeyaa, maba iga agtagaba, balaayada Ilaahay iga qabtee. Marka adinkana sidaas oo kale kheyr Allah idin siiyo, waxba ha ka walwalina. Si toosa markasta maraqa u karsada, nafaqada u cuna, shaaxyada u caba, malabyada iska soo dhigta. Haka hadiidin waxyaabaha mindaawaadka ah sida xabasoodada iyo xulbadda iyo haddaadan uur lahayn waaya, liinta iyo qudaaraha iyo dhirta. Waxaa jira gabdho badan oo dhallinyaraa meesha fadhiyo oo waxyaabaha qaar ee jirka u fiican ee difaaciisa dhaha ma jecli, ma jecli. Habar yar, please, iska soo dhaweyso. Meel meeshaana wax walbaa dig laga siinooyaa, dantooday dig uga siinooyaa ama dhaqankoodiiba waa. Ajnabiga qaarkood waxay cunaan haddaa aragtay, adigu weligaaba ma aadan ag marin. Marka bal intaan yaroo maaragta iska fiifiican soo dhadhaweysta. Kheyr Allah idin siiya, Allaha idiin kaalmey, Allaha noo kaalmey. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Dhibaato badana adduunka jirta lama soo koobi karee, qaatumada Allaha sameeyo. Anigana iga raalli ahaada haddaan barnaamijkan lasoo daahay ama ka aqbaar hadalkii ciladii iga soo martay, xanuunkii i helay waagaas. Mar kale waa idinkaga sheekeeya, laakiin wax isku tootoosanoon macallin link idiin diyaariyo ama aan idin dhaho hadda kabacdi waa ka hadlaynaa ma jirine. Allaha noo barakeeyo waqtiga. Waa anigii soo taagnaayo, soo joogay, haddana kama hadlaynin. Ducadaas idinku soo kaba, anigana igu soo kaba. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Isdhoodhoojin wanaagsan, cafiya, caafimaad dhammaantiin, dhammaantiin waa idsalaama. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lecturadaana way noo socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaa meesha ku xiran tahay, meesha waa meel waana waa meel nafaqo, halees dhoodhoojiyahe, waa meel saaxiib, meel ducana Allaha nooga dhigo.
Hayehe, ka raalli ahaada, liveka labadan beri ma joogo, iisoo duceeye inaan livekana soo galo. Cafiye caafimaad mar koobaadii mar labaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ma jecli markaa idinka tagaayo, sidaan doonaba aan kusoo galay, markaasii baxaa ma jecli, markaan soo galaa aan jeclahay. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, cafiye caafimaad mar koobaadii mar labaad, cafiye caafimaad. Hayehe, cafi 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 cafi, halis cafiyo yaa adduunka wax laga qaadaa male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.